Banaanbaxyadii inta dadka baabuurta lagu soo aruuriyo waa dhammaada. Dadka hadda meesha ku ogeed ma degana, waa laysku soo hiloobay. Sidaasaa marka maanta airboorkii dad isku hilaysan isugu yimaadeen. Marka soo dhawow Cali, waa guddoomiye, sharaf weyn bay tahay. Waa la sheegay magaaladan laba shaqo waaweyn oo aad wax uga taqaanay hadda ma waxba kama jiraan. Banaanbaxyadii inta dadka baabuurta lagu soo aruuriyo waa dhammaada. Dadka hadda meesha ku ogeed ma degana. Arrintii dadkii dabaqyay degeen khalaas. Arrinta kalena waxay ahayd arrintuu hadda ka hadlaya xildhibaanka oo dhaawacyadii tirada badnaa, qaraxyadii, ayadana waa laga rayso. Dadkii wax gacan iyo lug iyo kulli waxoodii waa u rakaban yihiin, dhiig ma u baahna dadkii hadda, nolol bay aadeen. Marka kusoo dhawow runtii, laakiin meel weyn oo dimuqraadiyaddii ah oo dadku aaday. Nin dowladeed baa tahay, wiil beledkan u dhashaa tahay. Soo dhawow baan ku leenahay. Runtii dowladda Soomaaliya afkeeda anigoo ku hadlaya waan ku hadli karaa, waana ku mateli karaa meeshaan, inkastoo wasiirka iga sii dambeeyo warfaafintu. Si weyn baa lagu soo dhaweynaya. Anugu Gaalkacyaan isku soo aragnay Cali, niman seediyaashiisa usoo duceeyey. Duco seedi buu ku socdaa, duco xididkiis buu ku socdaa, mid abtiyaalna waa ku jiraa. Marka waa ku ballannay Muqdisho inaan isugu nimaanno, ku soo dhaweyno, loogu hilbaqalo. Nin Daahir Jeesow la yidhahdaan bannaanka isku aragnay koox mucaaradka ah. Marka xadiis waxaa jira, xadiis ku qoran kitaabka Riyaad Saalixiinka jira. Nin baa waxaa ku dooday malaa'igta raxmadda iyo malaa'igta cadaabka. Nin dhintay, ninkan ma jannaa la geynayaa mase naar baa la geynayaa? Marka waxaa dhacday markay ku doodeen, mana saasuu sameeyey, xagguu sameeyey, xagguu sameeyey, markii dambe waxaa la yidhi jannada iyo naarta miduu u dhow yahay hala taakeeyo. Hal taaku xagga jannada usoo jirta. Saasaan idinkaga wadana Cali, raalli ahaadaan. Dhankii dowladdu aaday, mucaarad cadaab waay, mucaarad cadaab waay, lama aadi karo. Marka Cali, soo dhawow, sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay.